الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, salaan kadib, wayba faday inuu weli aragtiday ee ka dhiibido xaalado ha ka siyaadeen deegaanada Mayland ee lixda gobol, gaasatan sideeda gobol reer Mayland hadda gacanta ka jiraan. Walaalayaal, maalmogun dambooy inti Ramalaan galni wayba xiisad ha ka siyaaday degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay iyo dadkii maamulkan ahaayeen isteedka oo madaxweynahan ee Abdiasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo tiimka uu hogaamiyay. Marka walaalayaal, may aragay siyaasiyiin badan oo Digil iyo Miriflaha ka jeedaan oo se kala duwan wararka anshal dhigayaan, oona meeli boogta haytin dhimiyaane lan welba markaasay la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan, wal an ag inuu ka hadalahay. Markii arrinta si dhab e lan wajaha, kolley way ilaata inuu maslaxa la deeraw, laakis lan welba usoo Ilaahaygi abuurin raali geliyaane bini'aadin raali geliyaw iyo warkii mayan dhigay sidii lanka madaasay USA jaabshay uska jirka raali gelin lahaya warkan dhike meelin may ilaata olaadasi xiisadaasa bensiinka shabaas ma oshii inuu laka heshii doono mangmalayaw. Wayba aragaay wasiirka arrimaha gudaha iyo reedan heshiisiinta Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Sanow Manuura laraad helka wareejiyay laka gaadi oo arrintaas ka hadalaw usoona abwaan hangaadadi leyi reer Digil iyo Mirifle iyo dhahdiyo markii ayin inis adagyin madi miil kale etana gacanta tiidiyo laylaka dharbaanyoy amal. Wadaadkaas waalidkaane may laha runga sheegdi, reer Digil iyo Mirifle iyo inis adag dadkun kale ee kursiga haysadangna adoomin yihiin, taas beentamee. Laakiin sidaada haddii warkan dhigti gacanta dharba oo dad laka dharbaanyayooy iyo tii Lafta Gareen eh oo dadshay in adag may weeli una isin is ognin walbadan isla aragnen. Lafta Gareen hadiiba gacanta tiititis Digil iyo Mirifle anan adkaayin meelo uslan ekmidi seda gobolaa sideeda gobol xaaladoo geeka ka teegan laka bilaabo Yaaqbari Weyne ilaa laka jey Jasiira, Ceelasha Biyaha, Afgooy, lambar 50, lambar 60, Baraawe, dhibaatada ka teegan ogna un usoo isbaaro qaada walaa isbaaro ma qaado korto, Buur Hakabana maha dhaafo korto. Dadka uska dhaladi in weele laka tilmaamiyo iidan ogta manoo dhegi yariidi una may nasiib humo ee marka adoo Abdiasiis raala gareeyas ina warka saxda iska leehato gacanta dad dharbaanyo hayto mucaaradka iyo reer Buur Hakaba ad ka dhigta, taas nasiib daro lan sheequl sane wa eta imre makin ziyaadaw. Marka inuu acmaasha suubsato wal xaqe ka hadal iidan faylahayti heer way roogtay ada reer Koonfur Galbeed ama reer Mayland ada dib u heshiisiintiyo ibaado ka dhakato.
Ada oo wal badanna og. Marka taas laajije suubii wayti lanki shalayba ka magacaaway walkii dhiki iyo raala garayti Ilaahigii ka abuuri raala gareyntiis ka leexati. Marka taas may nagadaase, may nagadaase hali hali dhini lakaroor ya nagadaase. Gacanta maanta reer Koonfur Galbeed ama reer Mayland inta dhigti, Hawiye i Daaroodna addoomanka dhigti, ada tiimka ada ka tirsanayte tiim Lafta Gareengu, reer Buur Hakabana dulqaad jo badanaay, weli jo 30 sano walka dhow ha dulqaadadaayen. Dulqaadka iyo kuwa dhibki ka dhagamayan ku kalama jibaaren tiimka ada ka tirsanta suubi. Ilaahayga ino ka obsata aakiradana nhalaysan i qabriga ya faylo may waaye. Lafta Gareen hortiisna ha nooli gadaalyeyna nooladaas. Misaagdan Ilaahay ya ahaaye. Wamaa min daabatin fil arli ilaa risquhaa waar Ilaahay daabad ma abuurna irsaagdiya dhulka yaal. Marka wadaadkaas waalidkaane may lahaa ooba abwaanka maahmaahidiis haqaadadaasoo gacanta inis adago yeelay liska dharbaanyo reer Digil i Mirifle beenta mabeetaas tii Lafta Gareen oo la fadaay Shabeellada Hoose inuu dharbaanyayta iyo dadkii kala hurtahay haka nagati. Lafta Gareen meeli cadaaladda Koonfur Galbeed ami ma fadi may haka biishabaden usi tiimjay inuu goos dhuljay la qaadado, qabiil laku duulo, qaandi iyoonay makaroof iyo huuri iyo surfii la belelagaysada, dad gaadhena la bartilmaameedsada. Marka may la aray ilhun ilwalhum fiirsadaas inuu bogdo koro. Reer Buurhakaba ama qoomiyadan Eelay liley Digil i Mirifle dhon han dulqaadati may weelay magaalada gogolo nagatay caasimada kumeelgaarka lan welba Ilaahay meela makansii Digil i Mirifle lan welba qabiil jay marki laseeda deegaangaas automatic hakinka dhiyaasa magaalada Baydhabo hoob Ilaahay laku obsadaw rig iska reebba injirna dadki iska lahaayeen maanta meel la dhiki ogtaada maka dhegi yariidi tiimka ka tirsanayti ino wadaadkii dadkaas inka wiinay isbisiini heer landiida lama beri iska daba nagdaanina hana buri aro magaalada inoo shirko gobsadan landiida. Haddana iyadoo intii ka qanacen dowladnimada heeriyayan wadajirka fiiriyayan lanka dara ino dhuljona la boobo yoona la gumaado beer i bed hanti iyoonay meel araayusa naf walba an badbaadi waayta. Marka dheriga kuleelka may kasheenay, karkarka may kasheenay kuleelka la are adeerow, lanka masaarti mooradiya oodiya mooradad oodase la are lanka marki jihaad galaw ama wal masaalih suubiyaw guriga uska dhaladi ya ka bilaawe. Marka maadaama dadkan tiim Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed kale in la huray iska dhaafo gumaysi ad ka haayan dadki magaalada Baydhabo an dhaladeen iyo Buurban nasab sheegadaayeen 20 sano iyo walla jiron ha dulqaadadeen. Lafta Gareenna iska dhiki boqortooyooyinkan Arabta ka dhisan cadaalad meeli lakuku sugaayi dad kale hoob Baydhabo iska dilaangna tiirka jeeyaw dadka jufuda hoos uska dhaladi hoob wal dilaangna magaalada laka musaafuriyaw. Adeerow walaagas walhun aragaas bogto ka fayluu taas Digil i Mirifle inti hurnimo diiri lahay Shabeellada Hoos la hureeyi lahay nafta tiiday hoob lahandhakada lan gurishay ololayo guri kale damiye liye amalu Eelay Koonfur Galbeed ina horumar deerta aayo jaka talata Ilaahay adoon nagata deegaanadii oo lito gobol ee ama ilaaraayusa ka taliyan masiirjo hur nagadan ida injiilayti laakis walka dabasheeni Wal maanta Soomaaliya banka jirna intee maamul goboleedyo eh ya iyo laka gooni weeli, siyaasi joo la beegsadi, waxgarad joo la beegsadi, odayaal joo dhaqanka, ulmaa udiin joo la beegsadi, ganacsatada yoo la beegsadi. Marka madi kungna kufriida, kungna muslunta, marlangna may anka heebaysidaw ino dulmi Ilaahay ino liska qobada aday ino iska qobadan eelay may weeli dhe dayuusnimo ino laka dhamada Ilaahay xarami. Marka Abdiasiis Lafta Gareen haddii garaad yay nagada ino Digil Imirifle dhaxdis isgumaada, isgumaysada, isbooba, lamiyeeri la fiigada, adeerow gacanta dad dharbaanyoytay hanagatitii Lafta Gareen waay. Marka Lafta Gareenka ada la roogta wal in sheeg, Ilaahayga ka koobsoy, qabragana wanaajisoy, imre makiin dhiman 50 jiro 50 kuma dhigna walaari. Marka taas taasaka laha tan reer Buurhakaba amase Gembir ima sheegdiyo, may ba lahaa nimiyaawow gubanimo isango aragaasan gungnimo anka noolaten wijamadi Koonfur Galbeed dhon luwaay lanka tiidis madi daryeelo tookalka darsade gurigin hagaajisada hooba reer Digil i Mirifle dadka la degaayaan dowladnimo iyoonay ino goboladiyo ka taliyaan kooytona qeyb ka haada. Haddii la waayona deegaanadin markii gebirna siinka hirna lanko adalay kii dhaladay magaago kiilayno kii gumaada gibirta kufsada guruga iyo hantada bilagaysada siyaasiga beegsada waxgaradka beegsada ulmaa udiinka beegsada bed i beerna kiindiida. Tusaalada inka damboyti gibirti maanta jaamacadda SMC ha gudbiiday guri iyo 52 sano deg laka dhalay haka noolayti inuu maanta Lafta Gareen jufudiis hoos hoog ka gaadadan markaata been ena lansuubi markaatidii cadaaladda haytana la diida isanba kasa kortaan. Marka ada oo dulmagaas lakiihaay haddii aad Koonfur Galbeeda ahaa Koonfur Galbeeda hureeye kan gurijay ololaa nagadaas kan gurijay ololawna guri kalma damiyaw. Marka sida Gembir ima sheegtiyo ilaa isan mansabka iyo maamuskan iyo deegaanadin huranka nagadaasan Koonfur Galbeed awood qeybsa iyo sax ka nagadaw gebirna ay siinka hirnay tiim Lafta Gareegna qadka ka saara ajar iyo hasanaada ka halaasan may weeli Lafta Gareen maanta dadka idaacadoo fadhiyan oo kadohwahayan kumanaanka badan oo mar hor la abiyuusi walaylaka duubi yoonaysa kallaylan aburiiba iyo ku noolaan deegaanada Mayland. Marka sabab an nagada dulmagaas inuu suulidan adduunya aakhiro taariikhda siin husaase. May kaloo lahaa lanka hoob USA ficil suubiyo an dhamaystira korna oo inti wal dadaara walna in iska reebo korna ina wal an dadaarne sidiitiska aamusanaado khayr badan. Marka reer Buurhakaba maadaama aysan ficil suubiden may obse ku qobe ficilkaas inti isan meelo iska meermeerasan inuu ficilka wiin lasiinku korsheen mu'aamarada Baydhabo ka socota. Adduunka maanta lankilka hoog badanyi argagixise lakashaabideeye argagixisana magaaja way waaye lanki sunno rasuul iyo diinka muuqato argagixiso la are. Marka inuu argagixiso lasiinka shaabiday dhulka lasiinka dara gaal iyo muslim way la aragaw lasiin adeegsada isan oo meelo dhex fadhiidan ficilkiina isan hor anan wadaana taasay may nagadaase qoomama ishilaay. Ana may gobe barnaamijkan maadaama aysan bilawten geeslo aad kuleelka laka gooye la are nimankan meelo mu'aamarada ha ka dhisaayaan anku dul jeeyay baaruud. Nimankan dhaqan Islaam ha ku guduben, dhaqan Soomaali ha ku guduben, dhaqan Digil iyo Mirifle iyo dadka la degaayaan wanaagi iyo sharafti iyo xalaali lakakasaay ha ka guduben. Filli war dhiigliyo walkala daaraden filli war dhiigley beba maanta kaka doren ficilada iyo suubiyoyan filli war dhiigliya yaaban. Markaan may qobee gebirnima disiinka hirna sida Gembir ima sheegdiyo mansab iyo maamuuska isan Baydhabo siinka ka moqon iyo deegaanadii shalay isan dad haka dhowaayten oo maanta Isbisiini hata lasiinka diidi karaala noqoten gurugin ino nibad anka noolatan anka ganacsatan lasiin diidi bid i beer war meelba siin badbaadi wayti. Maanta liska haysada masiirka ino Buurhakaba naftirje la gareenay mamlakada reer aw gareen laka dheg. Taas haddii isan ka dhiidhii waaytan ahlul naara etin dadkan sharafuma hanan jiiden, karaamo doro hanan jiiden. Haddiiba karaamo doro yoonay dareenka ganacsi udur iskiridow waltaraw tiim algareeniya iyo ka aan behen meelilikukusugaa ino deegaanadan dhulkun dadkun degaayan say dareeyan bandiiradiyo kababata jasiire yoonay siinka dheer. Maanta ino allankii Koonfur Galbeed shalay allanka buluuga ka awaadanay allankii Koonfur Galbeed oo lito gobol ino qoomiyadii reer Mayland lakugumaada iyo sheeneen madaxtooyadiyona Salbalaar iyonay nimankii maylaaraayuse bukhaaradan gubi jireen barhiirlamad eh oo dhiigii walaalo reer Macalin Weyne ka da'aayi dhayle lakasii dadkii Baydhobada nasab sheegadaay ama lito gobolna lindiidi inoo Baydhobaha ka degaan. Marka isagna no ogaas an nagaten dareega dadkan ka ganacsaten laaluushan gaadaten maanta Buurhakaba inti isan hajirten tusaale ya an nagaten lakadayida nus dollar Lafta Gareen hasiin dhiibina maka noolayna. Haddana may ogaadasana nus dollar isan lasiinka laalushaw dadnimadin anka gadaten isan oo gobonimo aragaasan gugnimo an gaadaten. Maanta Digil i Mirifle dhon iyo rajada tiitatin bes sugahay rajo kale dhon waayen aragahaytan intii qof haddaha goosatay ciidan ama madaha eh oo buuraha ka dhowayten. Taas may addeeyase dulmaga ino fila Baydhow ka jiro Buurhakaba anka jiran. Digil i Mirifle ino an gardoranayne Lafta Gareen i tiimjay gardoranyin iyado Digil i Mirifle sheegadaayangna diirka hoose Daarood i Hawiika nagaden raban umadungna inoo meelo hoos jeeno 91-dii walka doron hoos jeeyan. Marka ilma adeeryaalow, Ilaahay ma inka mahadiyaasan horta rabalaanga laka jira acmaasha Alla noo aqbala. Wal hadduu una qabiil iyo qabyaalad una dad an iska dirno ma qobno, laakiin si ada jeelaho ada waayta si ada neebto ma hurto la ala Digili Mirifle maanta may hamisho ka dheerayay ino gumaysigun dad Soomaali niila sheegadaayaan Afrikaan niila e deegaanadan nin diiden ino ku noolan deegaanadii hoob ruugangna nii gumaadayan nii katiinadayan kuwaa kuwii una ka dhalanina fadaayan ino nii katiinayan walaalo qaar hata katiinaysiino reer Shabeellada Hoose in una ka dhiidhiinahayn ino ka kor qaadna iyo danta may baday ino Mirifliga naftis la jeebayo Hawii Daarood adooma lanka dhaga buqada keliya fiyaawayta Miriflihayti rajada keliya reer Shabeellada Hoose ama walaalogaana waalidkaana Digil lahaay may haytay ino Mirifle mailaraayus hangurmud walaaloshay heeriidin gumaysiga oo niman Soomaali Islaam sheegadayan nii dulhaayan. Marka intii meelo la sugaay Lafta Gareen itiimjay may ba'aada ka dhakadana maylaaray lafay lahaatay inoo Miriflegana lanjilbir Hawiyi Daarood hantidii Baydhobo laka qaadona Doolow laka dhis nimankii Macalin Weyne gumaadayangna Baydhobo gandaraasyad iyo lanhira hubkii Baydhobo laka qaadina Macalin Weyne laka gumaada. Ilma adeeryaalow, Digile Miriflow i dadka la deganow, taasooba dowladnimo nagadaas taasooba Abdicasiis Lafta Gareen i tiimjay kasahanyin inuu saraakiil Abdicasiis Lafta Gareen jufudis nagata walaagiba la dalacsiyaw idiyo nagadan walaagi ciidan iyo nagadan dowladnimada hobsaas nagadaas madaxtooyada aroos laka tumada sanad guuri wala araw la sheega niika laka tuma umadina abaar i gaajo an baaba'an elaboorka isku tashi laka dhisadin lihiro elaboora laka dab hire maanta ciidana laka tawbaroy hala gogol fadheedan. War tiimkum tiim Yahuudba ku dorogu maanta tiim Soomaali nimankii Salbalaar iyoonay nimankii kale oo isbaariistiyeesha haayeen yaa maanta tiim Lafta Gareen liyaaban. Ibliiska ama shaydaanka may laka tilmaamay markii USA Ilaahay Maylarayus haragshay iskoo gooyaw ya may kaaray an in sajuud madii ad insajuudo ama naf gooy kaaro may kalee beri koo aha war aniibanka dhagaagne suubidi. Marka Lafta Gareen itiimjay nimankii isbaaradii haaragnimada ka aan behen ya maanta may leyn una beri koo ena wala ad ka dhaganti wal una suubii korna ma eh. Daliil maykinka filan Galmudug meelanka hasaarad maylaara hasaraad badan way Soomaaliya hubkanka badanna iyo haysadaan minaha maadaama dowladnimada iyo ka fadhiyaan. Haddana maanta ma jirta qabiil liley buqadii ad ka dhalatay maka noolaada korta, maka ganacsada korta, ma jaro. Haddii jira fadna yuuba kobo isla dul mara faden. Marka wal reer Galmudug ama dadki isbaarada dhikadeen Shabeelladoos biyo ka gadeen ka xishoodeen ya maanta Lafta Gareen iyo hormuud nagadi. Marka isbaaristayaashiya yaaban may la yaabayin dhaqanka waxshinimada ee lankun suubiyaha itiimjay oo shalayna lahay 20 jir anoo waa isbaaro diidi. Marka ilma adeeryaalow, Lafta Gareen Fircoon mamlakadiis makawiin, Tataar makawiin, nimankii Arabta haayeno dictatorada haayan makawiin ay iska gobodoy. Reer Eelayna maylaa madi gebirna siinkeerna iyona inti siin la degin heladi walaalo eyla Koonfur Galbeed badbaadadiya geeki isan siin fadhiid isan hoo inti isan ficil bilaawtan isdhigatan adowgin inti hasinka tawaawshaysadaw isan sugdan kulley isagna uduradii oo dhiigka ganacsiga oo wadanii jiladii Lafta Gareena qeybka nagada doontan. Mayba maragma doonta ee jaamacaddana sheegday dad isan siin la dhaladi inuu lacag lahaka qaraqi qabiilna hanunga siinka wiinya dhahadinka tafatoo ee sidii la fadaa intii dhimagna madun lasiin dhamaystir. War intii goor goor eta shaafiyo quluubta reer Mayland, war intii goor goor eta reer Buuraha Kabi intii la degow saddex buurood ima sheegtidiyo intii goor goor eta qaluubta reer Mayland shaafiye, intii goor goor eta qaluubta reer Mayland shaafiye. Haddii Buuraha Kaba reer tiim Lafta Gareen say dareeyaan reer Mayland way waaye masiibo welijanka kahaanahan hoohiti toosana addoomanka nagadaasan filla Wardhiigley yoona filla Doolow. Marka inti taas dhiifadi walaalayaal ficilkun bilawten dhammaystira. Ramalaanga laka jira ma degaalamaan iska dhaafo dagaalka maanta Baydhabo laka galaw ibaado waay ama aysiin mae aysiin aroy ama eta aysiin aroy. Maanta fatwada filla Baydhabo ka socota fatwo reeraysangu, fatwo qabiilaysangu, fatwo tiimaysangu, fatwo lanka fatwoodaw quri laka haayo obsa hayto. Marka kaas quri laka haayo fatwada obsada ee fatwoodaw isan la siinka fade fatwada runta eh usoo fatwoodaw inuu tustan oo hura eta hadal artan mooshe ma waa wareey inuu Bishaare Gaawey Baydhabo ka arta fatwo may la araayusa gumaysi waay. Fatwo gumaysina lanshay ayay maka talada kora. Marka galamo isgobsada ida burodi ma sheegtidiyo aysiinka badbaadoy Mayland guda ka dhiidi isguus qatar ee roogta badbaadadiya isan la siinka fade. Walaalo reer Eelay mar an hayna lama an hayna migil i bilaan ulamaa udiin waxgarad samadoon baroortiya Baydhabiyo eerida kuwiiras heer dugsigii kalaamka Ilaahay hataa lan dhaafo waay. Geber gurigi iyo laka dhali 52 sano ka deerti iyo beertiye hoog laka ka qaaday meediyaha maanta ka aragaani wallan dulqaado kor mae dhimasho ka karaama badan noolalaas. Noolalaas maysin lahaa dhimasho ka karaama badan kor ankaha Ilaahigin ka hirima bini'aadin addooma anag nagaten tiim Lafta Gareen madag anan fuurariidina sanka dhowa badbaadiyo Maylaanta horta eh na tusa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo.
Curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo.
Qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.